Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid oo ka mid ah xildhibaanada aqalka guurtida Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ku eedeeyey inuu ku lug leeyahay hurinta colaadda ka socota deegaanka Cawsane ee bariga Sanaag oo ay ku dagaalamayaan laba beelood oo walaalo ah, islamarkaasina halkaasi wada dega. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in arrinta Cawsane ay ku jiraan arrimo siyaasadeed oo ay wadaan maamulka Puntland, waxaanu uga digay mar kale madaxda maamulkaasi in ay ka digtoonaadaan hurinta iyo hubisku dhiibka beelaha walaalaha ah ee bariga gobolka Sanaag.
Madaxweynaha iyo baa ku jira siyaasadda Puntland baa ku jirta fidmadda saa kula jira. Waxaan ku leeyahay Daniyow, Warsangeli ka dhex bax oo siyaasadda wax kala bax, kala dhex bax. Puntland waxaan fariin u dirayaa: ka dhex bax Warsangeli, ka dhex bax oo siyaasadda kala dhex bax oo sirta kala dhex bax.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Siciid oo xadda 28-ka Juun la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa waxaa kale uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedkaasi ka dhacay Cawsane oo uu sheegay inuu sababay khasaare u badan dhaawac soo kala gaadhay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Waxaanuu mar kale ugu baaqay beelaha walaalaha inay joojiyaan dagaalka, islamarkaasina wadahadal iyo wadaxaajood ku dhammeeyaan waxyaabaha uu ka dhashay khilaafka keenay dagaalka uu ka dhashay khasaaraha kala duwan.
Isku degaan baa tihiin, waa wada dhalateen, dad maanta dagaalami kara ma tihin. Warsangeli gale way iska xigtaan. Marka waxaan leeyahay dagaalka joojiya oo dagaalka joojiya oo nabadda qaata. Waxay yartay maanta dhimashadu yartay, laakiin dhaawaca badan. Waa in las kala samraa oo nabadda la qaataa oo baaqayga la maqlaa. Warsangeli Puntlandna waa loogyahay. War maanta waxaan leeyahay Warsangeli oo tashada oo maanta dad isku soo goya noqda oo degaan isku qabsada. Dadku waada degaa, ehel baa tihiin, dad degaan isku qabsada ma tihin.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.